Wasiirada wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa soo indhaindheeyey mashaariic hore looga qabtay degmada Wajaale iyo sida ay u eegi lahaayeen meelaha ay ku habboon tahay marinka Bypass waddada Berbera Corridor. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaadiidka hadhow loogu talagalay corridorku inuu maro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo aanu joogno magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wafdigaasoo indhaindhaynaya magaalo ganacsiyeedka, maxay ahayd, Togwajaale waxay u baahan tahay oo ay soo mareen meelaha ugu muhiimsan ee ay danaynayaan. Iminkana aanu joogno goobtii, maxay ahayd, bypasska iyo meelihii parkinka loogu talay, insha Allah, loo laga samayn lahaa.
Kolley sidaa la sheegay, waxyaaba fara badan baa maanta Wajaale ay hawshu la socotay. Waxaa ka mid ahayd isu socodka iyo sida ugu fududee dadkiiyo badeecaduhuba ay labada dhinac ee xadka ay uga tallaabi lahaayeen. Waxyaabaha kale baahiya magaalada iyo degmada u baahan tahay, labada degmo ujeedaa, ta Somaliland iyo maaragtay ta Itoobiyaba.
Sidaad og tihiin, Wajaale waa magaalo moogtahay mar hore la bilaabay, looguma talagelin corridorkani inuu maro iyo xaddigiisa inay qaadi karto. Sidaa laasligeed, arrimaha ugu weyn eenu imanay waxaa ka mid ah bal inaan soo fiirino magaalada Wajaale sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka marka uu corridorku dhammaado.
Ujeeddadu waxay ahayd in lasoo indhaindheeyo loona kuur galo isu socodka ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxay kaloo ahayd in loo kuur galo bal wixii carqaladay ka taagan sidii looga midho dhalin lahaa marinkan la yidhahdo Berbera Corridor, si looga midho dhalin lahaa oo soo mari doona kuna dhammaan doona dhinaca Somaliland magaalada Wajaale. Waxaa soo baxay baahida loo qabo in la sameeyo jid baalmara magaalada, waayo waxaa laga yaabaa in maalintii ay soo maraan ilaa 1000 baabuur inay soo maraan. Jidkan iminka isku xidha labada dal iyo magaalada labada dhinac maaha mid ku filan amba ku habboon maaha. Insha Allah waa laga howlgeli doonaa jidka, waxaana la tixgelin doonaa qorshaha ay soo gudbiyaan labada dhinac ee magaalada, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somaliland.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.